Baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo. Galmudug oo ku guuleysatay kala qaadida maleeshiyaad beeleedyo isku horfadhiyay qeybo kamida miyiga gobolka Mudug. Qusulka safaaradda Imaaraadka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo ka tacsiyay geerida Allah u naxariistay Abwaan Cali Sugule. Xafiiska isdiiwaangelinta magaalada Boorama oo xirmay. Shirkii looga hadlayay saxaafadda Soomaaliya 5ta sano ee soo socota oo warmurtiyeed laga soo saaray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa warka caalamka Royal TV, balse markan qadaryaro adeega bulshada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka Royal TV, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Kismaayo, iyadoo la filayo inay ka qayb galaan shirka wadatashiga ee doorashada Soomaaliya. Cabdiqaadir Jiijiile ayaa Kismaayo warkan Royal TV kaga soo diray.
Wafdigan uu horkacaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari ayaa goordhaweyta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga gudoomiyaha waxaa garoonka kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxaana gudoomiyaha baarlamaanka halkaasi uu ku gacan mariyey mas-uuliyiintii soo dhaweyntiisa ka qayb qaadanaysay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la hadlay warfidiyeenada ayaa sheegay in wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay soo dhaweynayaan.
Waxaa sharaf weyn loo ah maanta in xubinta ugu muhiimsaneed wafdiga imanaya, gudoomiyaha baarlamaanka, oo siyaaradiisu ay ku badnayd Kismaayo qalbiga markii la, laakiin socodka ay ku yahay, inuu maanta lagu soo wado magaalada Kismaayo isagoo uu yimid shirka wadatashiga. Way ka mid ahayd qorshihiisii hore inuu yimaado waqtigan ka hor, shirka ka hor, laakiin waxoogaa arrin farsamo daraaddeed uu sanaada u iman, laakiin aan aad ugu faraxsanahay maanta inaan gudoomiye Jawaari soo dhaweyno. Gudoomiye, soo dhawow, manaanka manankaaga waayo.
Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa isna uga mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland.
Qalbigaya Kismaayo waa joogay, marna kama maqnayn, marna ma moogay. Waa mahad Ilaahay, maanta waa joognaa, waan kusoo noqnoqonaynaa arrimahaas. Waxaan aad iyo aad Allah subxaana watacaala u rajeynayaa in go-aan tawfiiqa uu ka soo baxo Kismaayo oo loogu magac daro go-aankii jihaynta siyaasadda Soomaaliyeed lagu jiheeyey Kismaayo loogu magac daro ayaan ku qalbi weynahay insha Allah. Mahad gaara dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku nool gobolkan, wanaagga iyo maamulka iyo amniga sidaad u sugteen waa wanaag aad u soo jiideen Soomaaliya oo dhan, keligiina maha, waa arrin aad Soomaaliya oo dhan u soo jiideen, waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Furitaanka shirka madasha wadatashiga ayaa maanta mar kale dib u dhacay kadib markii la sheegay in madaxweyne Xasan oo lagu waday inuu shirka furo uu ku hormaray magaalada Jowhar oo maanta uu ka furmayo shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wafdiga madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in galabta ay soo gaari doonaan magaalada Kismaayo, xilligaasi oo lagu wado in madaxweynuhu uu furo shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay marka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya safar ay gelayaan wadooyinka magaalada Muqdisho ee la xidhayo. Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warkan magaalada Muqdisho inoogu faahfaahinaya.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa lagu sheegay in magaalada Muqdisho aan lagu dhex qali karin xoolaha nool. War-saxaafadeedkan waxaa ku cad goobo loo caymay in xoolaha lagu qalo, kuwaas oo ku yaala duleedyada Muqdisho. Waxaa kaloo war-saxaafadeedkan lagu sheegay in ciqaabo ay la kulmi doonaan qof walba oo digniinaha maamulka uu bixinayo aan u hoggaansamin. Waa kan afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo war-saxaafadeedkan warbaahinta uu akhriyey.
Maanta laga bilaabo waxaan rabnaa inaan magaalada Muqdisho aan lagu qalin gudaheeda xoolo, kuwaasoo keeni kara nadaafad darro keeni kara. Guddoomiyaha gobolku wuxuu mamnuucay inaan laba kawaan oo ah kawaan bari iyo kawaanka Nasiib ee degmada ku yaalla Wadajir, meel aan ahayn aan xoolo lagu qali karin. Bimacnaa waxa waaye kawaanada kale ee magaalada Muqdisho gudaheeda ku yaalla xoolo laguma qali kara weeyaan.
Keliya waxaa lagu qali karaa kawaan bari oo ku yaala degmada Cabdilcasiis iyo kawaanka Nasiib ee ku yaala degmada Wadajir. Wareegtadaas waxay ka soo baxday xafiiska duqa magaalada ka soo baxday. Waa amar guddoomiye. Hay-adaha ammaanka la amray dhammaan degmooyinka iyo taliska nabad sugidda gobolka iyo taliska booliiska gobolka iyo dhammaan degmooyinka ayaa lagu amrayaa inay shaqadaas fuliyaan. Ciidanka ilaalada deegaanka ayaa iyagana aad iyo aad lagu amrayaa inay shaqadaa fuliyaan laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bisha. Laga bilaabo maalinta laguma qali karo gudaha magaalada xoolo. Keliya waxaa lagu qali karaa labada kawaanoon sheegay ee kale ah kawaanka Nasiib ee degmada Wadajir. Waxaan ka wadaa taarikhda maanta waa 12-ka bisha. Labadaas kawaan oo ah kawaan bari iyo kawaanka Nasiib keliya ayuunbaa lagu qali karaa xoolo. Ciddii aan amarkaas u hoggaansamin ee ciidamadu ammaanku ay soo qabtaan waa la ganaaxayaa calaa kiilo. Waxaan rabaa in aad loo dhegaysto warkayga. Kiiladii hiliba ee lagu soo qabto meesha lagu talagalay meelaan ahayn waxaa la ganaaxi doonaa 20,000 oo shilin Soomaaliya. Waa marka aad loo hoggaansamo. Hay-adaha ammaanka kor ku xusan ee booliiska iyo nabad sugida iyo ilaalada deegaanka iyo degmooyinka dhammaantood waa inay saas ay u fuliyaan oo amarkaas ka soo baxaya xafiiska duqa magaalada la wada fuliyo.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa saxaafadda ka hor akhriyay guddi uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan aaska Allah u naxariistay Abwaan Cali Sugulle oo ku geeriyooday wadanka Imaaraadka Carabta. Cidrus Beershiya ayaa Hargeysa warkan inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa waxauu maanta dhambaal tacsiya u diray dhammaanba shacbiweynaha reer Somaliland, ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Ilaahay haw naxariistay Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Shaariqa ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Abwaankaasi oo ka mid ahaa abwaanada ugu caasan geyga Soomaalidu degto, waxaanuu yidhi:
Waxaa geeriyooday abwaankii weynaa, fanaankii, hal abuurkii, macallinkii, suxufigii Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed. Abwaankaasi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta. Muddo dheer ayuu u jiifay xanuun, aakhirkiina waxaa timid tii Ilaahay oo qof wal oo innaga inaga midiba uu sugayo. Waxa uu u kici timay xaggii loo badnaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed wuxuu inooga tegay dhaxal weyn. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samriyo iimaanaha ka siiyo inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan, dhammaan dhulalka af Soomaaliga lagala hadlo inta ku nool iyo inta qurbo joogtaba. Ilaahayna si gaarana samriyo iimaan ha uga siiyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii, eheladii, caruurtii iyo caa'iladii uu sida uu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa waxa uu warbaahinta ka hor akhriyey guddi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay aaska marxuumkaasi.
Tana waxaan ku dhawaaqayaa guddi uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu u saaray inay marxuumka u diyaariso aas qaran. Maalinta Khamiista ayaa la keeni doonaa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha waxa uu u magacaabay xubnahan aan imika idiin tirin doono: wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda duulista Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Xildhibaan Waabeeye, Xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho, Xildhibaan Nacnac Axmed Nacnac, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca haweenka Amaal Xaaji Miisaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xafiiska brotokoolka madaxtooyada sarkaal ka mid ah oo ah Caydaruus Mahdi Xaashi, waxaa ka mid ah Cali ganacsade Cali Cumar Xasan Guuleed iyo agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaasi oo isugu jira xildhibaano, ganacsato, fanaaniin, saraakiisha madaxtooyada iyo xubno golaha wasiirada ah, madaxweynuhu waxa uu faray inay marxuumkaasi u diyaariyaan aas qaran oo u qalma taariikhdiisa mugga weyn leh ee uu soo mutay muddadii uu noolaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Wacyiduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal, Hargeysa.
Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa xukun ku riday dad lagu eedeeyay inay fidinayeen madhabka Shiicada. Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay maxkamadda degmada Hargeysa ay ka socotay dacwad ka dhana ganacsade u dhashay waddanka Bakistan oo lagu soo eedeeyey inuu madhabka Shiicada ka fidinayay gobollada iyo degmooyinka dalkan Somaliland. Halkani waa mid ka mid a howlka ka dhex binaysan xayndaabka guud ee xarunta maxkamadda degmadu ay ku leedahay gudaha Hargeysa, waana goobaha lagu qaada dacwadaha. Waxaana saaka goobjoog ku ahaa culimaudiinka kala socday wasaaradda diinta iyo qaafta, guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda, iyo sidoo kale saraakiil ka socotay laanta socdaalka Somaliland oo ah iyagu kuwa ku guulaystay gacan ku dhigidda ganacsadahani. Cabdirashiid Maxamuud Xirsi Beergel waa guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, waxaanu goobta kaga dhawaaqay xukunada ka soo baxay dacwaddii ku socotay eedeysanahani.
Somaliland. Xukunka maxkamadda degmada Hargeysa: dembiilayaal Maxamed Raasa Xuseen ina Shaarin Belgulhaam oo da'diisu tahay 63 jir iyo Haashim Okera oo maqana ah oo ku gafay qodobka 314 ee xeerka ciqaabta guud, khalkhalgelin arrimo diineed, iyo xeerka socdaalka ee xeer number 72, xeerkaasoo soo baxay 27-kii bishii 11aad 1995-kii. Waxaa lagu xukumay min hal sanno oo xadhiga iyo min 3 milyan oo ganaaxa oo raacsan. Dembiiluhu hadduu iibsado xadhigga ganaaxa uu iska bixiyo, taliyaha laanta socdaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa inay ka saaraan geyiga Somaliland, iyadoo fursad loo siinayo hantidiisa ka maqan si uu urursado 2 bilood gudahood ama uu ugu helo cid mas-uul uga noqota oo uu kaga tegi karo hantidiisa oo u sii ururisa una sii wakiisho, si aan hantidiisa loo dulmin oo aan loo dhicin, maadaama Islaamku ilaaliyey cid kasta xuquuqdeeda. Haddii xadhigga uu galo eedaysanahani, waxaa la farayaa taliyaha xabsiga Madheera inuu meel gooniya ku xidho si aanu jeelka uga faafin gudihiisa caqiidadan qaldan ee uu aaminsan yahay ee shiicaynta, oo aanu ku noqon isagoo buka haddii lala xidho dadkii maxaabiista aanu xanuunka u qaadsiin oo aanu caqiidadooda u khalkhalgelin, iyadoo xaaladda dadka xidhan yihiinna ay tahay xaalad ay u jilicsan yihiin in laga faa'iidaysan karo. Saddex, maxkamaddu waxay xorriyaddiisa u celisay eedaysanaha saddexaad ee maqana ah ee Xasan Cali Siciid, maadaama eeddii ay kala noqotay xafiiska xeer ilaalintu si waafaqsan qodobka 112 ee xeerka habka ciqaabta, loona waayey wax maragya ah oo ku caddeeya dembiga lagu soo eedeeyey. Afar, dembiilaha maqana ah Ee la xukumay isagoo maqan, isaguna waa la mid ciqaabta eedaysanaha koowaad ee maxkamadda hortaagan. Haddii uu soo galay geyiga Somalilandna, sidaas ayuu xadhigu ugu yahay.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay sarkaal ka socday xeer ilaalinta oo la socday isla dacwadani, isagoona tilmaamay inay ka qaadan doonaan racfaan, islamarkaana aanay ku qancin xukunka ku dhacay eedeysanahani.
Waxaanu filaynay maxkamaddu inay noogu xukunto eedaysanaha ciqaab culus, maadaama uu duulimaad ku ahaa deegaankan iyo dadka ku nool iyo diinta islaamkaba, khalkhalgelin diineedna uu waday oo ah in dadku kala jabaan oo isku dhacaan, xagga nabadgelyana khatar ku ahayd. Sidaa darteed, maadaama maxkamaddu kow xukunka aanu arkayna inuu xukun khafiifa ahaa, xukun yaroo khafiifana lagu xukumay, sidoo kalena aanu ka baqanayna in imika inta laga iibiyo xadhiggii uu haddana halkii ka sii wado shaqadiisii, waxaanu maxkamadda ka qaadanay rafcaan. Waxaanu rajaynaynaa inaanu darajada labaad ka gaari doono guul intan ka badan haddii Ilaahay idhaahdo.
Mid ka mid a culimaudiinka wasaaradda diinta oqaafta, isaguna afaafka hore maxkamadda degmada warbaahinta kula hadlay, ayaa dareenkiisa sidan ku cabiray.
Waxa weeyaan ninkan imanka la xukumayey waxaan u aragnaa horta markiisa hore waa nin islaama, maaha nin gaala. Marka shiica lagu yidhaahdo ama shiica lagu tilmaamo, shiicadu waa dad islaama weeye markooda hore, laakiin waa dembiile. Ninku markuu doonayo inuu khalkhaliyo diinta lafteeda uu khalkhaliyo, waxa uu yahay waa dembiile. Waxaan aniga laftayda waafaqsanaa in kiis ka culus la saaray ninkan, isaga iyo wixii la halmaala iyo wixii ay warka gaadhsiiyeena ku waafaqay waxa uu markaasi fidinayaba. Fikirka aniguna aan qabaa waa saas.
Gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaareebidda Somaliland ayaa isaguna dhankiisa shacbiga fariin u diray, isagoona si qoto dheer u dul istaagay xukunka ku dhacay eedeysanahani.
Xukunka maanta dhacay waxaa ka qaatay rafcaan, xeeraalihii baa ka qaatay, wuu ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo mahadle bacdallaahi, Ilaahay baan horta hor mahadinaynaa. Tan labaad, wasaaradda arrimaha gudaha qaybteeda socdaalka, taliya Maxamed iyo guruub Maxamed Cali iyo guruubkiisa aad baan ugu mahad celinaynaa. Qof kastoo ajnabiga dalka jooga ee mabda' hadaaban la soo gala, ee kufri la soo gala, ee khalkhalgelin diinta caqiida la soo gala, siday u dabagalaan waxaanu ku leenahay jazaakumullahu khayra. Islaamnimada iyo wadannimadu waa taa weeye. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwa halkan jooga aynu annagu akhbaar ka hayno Xuutiyiinta ka mid ah inay joogaan. Waxaa kaloo ka mid ah mu'asase la yidhaahdo Alkhumeyni oo halkan deggan, hadda ka horna khayraad wax keentay lagu sheegayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa mu'asasadaas Alkhumeyni la yidhaah dalka inay ka saarto.
Waa markii ugu horreysay ee maxkamadaha ku yaala gudaha dalku ay xukumaan eedeysana lagu soo eedeeyey inuu fidinayay madhabka shiicada oo aan gobollada iyo degmooyinka Somaliland diiniyan laga isticmaalin. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Shirkii looga hadlayo qorshaha 5ta sano ee soo socota saxaafadda Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona shirkaa laga soo saaray warmurtiyeeda. Shirkan oo muddo 2 maalina ka socda gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta iyadoo kaashanayso hay-adaha saxaafadda Soomaaliya taakuleeya. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada dalka, iyadoona furitaankiisii uu ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeen Maxamed Cumar Carte Khaalid. Waxaana sidoo kale ka qayb galay xubno ka socday maamul goboleedyada dalka iyo saxaafadda Soomaaliya qeybo ka mid ah ee magaalada Muqdisho. Shirka oo maanta lagu soo gabagabeeyey Muqdisho waxaa aragtiyo kala duwan marka hore laga dhageystay qaar ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed. Ugu horeyn, Yuusuf Xasan oo ka mid ah khubarada saxaafadda Soomaaliya ayaa waxa uu halkaa ka jeediyey in loo baahan yahay xeerkan wax badan in laga bedelo, dowladda Soomaaliyana looga fadhiyo inay ka fiirsato.
Nabadgelyadu ma ahan keliya xarigga iyo dilka iyo dhaawaca. Qofkii haddii uuna qalbi ahaan sakuur ahayn oo nabadgelyo ka dareemaynin, barnaamij caynkee ayuu soo saari karaa? Ii sheega. Way adag tahay. Waa inuu helo nabadgelyo. Nabadgelyadii marka waxaa ka mid a dhaqaalo ku filan inuu helo. Haddii uuna helayn oo ka walwalayo, shaqadiina u dheer tahay, dhibaatana uu marayo, waa dareemi kartaa xanuunkay leedahay. Sidaasi darteed ayaa waxaa lagama maarmaan ah horumarinta warbaahinta, maadaama laga hadlayo iyo suxufiga oo halbowle u ah arrimahaas oo dhan, in arrintaa laga kaalmeeyo oo tababaro la siiyo ku saabsan nabadgelyada, sida uu isku ilaaliyo. Ilaah baa wax ilaaliya subxaana wa tacaala, laakiin inuu dadaalo hadal dad dhibaya oo dhibaato keeni kara inuu iska ilaaliyo. Runtu waxay ka mid tahay waxyaabaha difaaca suxufiga oo aan dhibaatada u keenin. Laakiin haddii qalad uu galo oo war aan fiicnayn oo dad ka xanaajinayo been ah uu tabiyo si qaldan uuna iska hubin.
Dhib weyna uga imaan kara, taasoo kale in lagu tababaro.
War murtiyeed ka soo baxay shirka ayaa waxaa akhriyay Cabdiraxmaan Cali Cadaal oo ka tirsan warbaahinta qaranka.
Labo, ka qaybgalayaashu waxay dib u eegis ku sameeyeen islamarkaana ay isku waafaqeen in la dhaqangeliyo istiraatiijiyadda horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed ee 5ta sano ee soo socota 2016 2020. Saddex, ka qaybgalayaashu waxay ku ballameen in ay si wadajir ah u wada dhaqangeliyaan istiraatiijiyadda iyaga oo kaashanaya shacabka, suxufiyiinta Soomaaliyeed, ururada matalo warbaahinta iyo beesha caalamka, waxayna mar walba doorka hogaamineed iyo isku xirka qaadanaya Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, iyada oo la tashanaysa dowlad goboleedyada iyo qaybaha kale ee warbaahinta madaxa bannaan. Afar, ka qaybgalayaashu waxay ku heshiiyeen in ay yeeshaan wada shaqayn buuxda oo dhan walba ah, sida diiwaangelinta hay'adaha warbaahinta ka howlgala dalka, sharcisiinta hay'adahaas iyo in ay xiriir wanaagsan ka yeeshaan arrimaha deegaan walba ku soo kordha. Waxaana hoggaanka iyo isku xirka mar walba leh Wasaaradda Warfaafinta ee Dowladda Federaalka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shan, ka qaybgalayaashu waxay soo dhoweeyeen xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, iskuna raaceen in uu noqdo kan rasmiga ah ee dowlad goboleedyada oo dowlad goboleedyaduna ay si buuxda u waafajiyaan xeerarkooda saxaafadda. Lix, ka qaybgalayaashu waxa ay isla garteen in dhaqangelinta xeerka saxaafadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga wada shaqeeyo, bacdamaa xeerku uu maareynayo cabashooyinka iyo habdhaqanka shakhsiyaadka ama hay'adaha warbaahinta ee ku xadgudba xeerka saxaafadda, anshaxa iyo asluubta warbaahinta. Waxaana la isla qaatay in lagama maarmaan ay tahay in dhammaan dalka laga sameeyo wacyigelin lagu sharaxayo muhiimadda dhaqangelinta xeerka saxaafadda. Fulinta barnaamijkan waxaa laga codsaday hay'adaha warbaahinta taageera iyo beesha caalamku in ay gacan ka geystaan si uu u dhaqangalo xeerkaani. Toddobo, ka qaybgalayaashu waxay isla qiimeeyeen duruufaha ay ku shaqeeyaan wariyaasha iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliya, waxayna ammaaneen horumarka lixaadka leh ee ay sameynayso warbaahinta Soomaaliyeed, waxayna xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka, sida uu qabo qodobka 18aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Sideed, ka qaybgalayaashu waxay cambaareeyeen ficilada dilka, dhaawaca iyo hanjabaadda ah ee kooxaha argagixisada ah ay ku hayaan wariyaasha iyo warbaahinta Soomaaliyeed, waxayna ciidamada amniga ugu baaqeen in ay gacanta ku soo dhigaan dembiilayaasha oo sharciga la hor keeno.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isagu soo gabagabeeyey shirka, waxauna ka hadlay ujeedada shirkan iyo qaabka maanta loo soo gabagabeeyey.
Walaalayaal, xeerka saxaafadda qodobada yaryar ee baan mar labaad mar ku noqonaya, waayo had iyo jeer koseen taagan waa. Qodobka laga cawanayo ee 34aad, ee 38aad miya, 38aad ee ku saabsan aqoonta wariyaha. Horta sida la sheegay xeerku martabaad buu maray, martabaad badan buu maray. Martabaadkaa mid walba awood buu u siinayay inuu wax ku dari karo ama wax ka dhibi karo. Mar wuxuu meel hoosuu joogay, wariyayaashiiyo daraaf buu taagnaa. Markii dambe waxaa nagu soo biiray warbaahinta xortaa oo la'aantood aan waxba la samayn karayn, waxa ay share holder bay ka ahaay. Waa la waday, waa la waday, waa la waday 8 sano. Golaha wasiiradaa la geeyey. Golaha wasiirada markii la geeyo, wuxuu intii muddo ah ka xidhan yahay in cid kale soo dhex gasho uu ka xidhan yahay. Golihii wasiiradu way doodeen, intaasoo jiray doonee doodeen, way ansixiyeen. Okay, markaa kadibna wasaaraddii xataa waa ka baxday. Wasaaraddii golaha wasiirada geysay hadday ansixiyaan wax dambe oo qowla kuma le. Marka waa dhamaatay, baarlamaankay u gudbiyey. Baarlamaanku fursad kale ayuu wuxuu siiyey warbaahinta xorta. Anigaa xafiiskayga isugu yeedhay, waxaan idhi sharcigii waa kaa, baarlamaankan ka akhriyaynaa. Akhrintii koowaad baan akhriyey. Xafiiskay kula kulmeen, way isballansadeen, hoteelada magaalada isku ballansadeen, contributionkooday ku dareen, concern-kooday u sheegeen. Meeshaan lacagta hadda 500-ta ah, I hope inay ahayd 10,000 ayay ahayd. Doodaasay ku celiyeen oo 500 ku geeyey.
Wuu socday, akhrintii labaad buu galay. Akhrinta labaad waxa weeye marka baarlamaan weynuhu uu qof waliba contributionkiisa ka dhiibanayo oo odhanayo saanaa fiican, saaha laga daayo. Warbaahintii waa hadhay, wasaaraddii waa hadhay, xukuumaddii waa hadhay, waxba kama dhihi karo anigu, idinkaan idinla mid ahaa markaas.
Shirkan ayaa waxaa ka hadlay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan saxafiyiinta, iyagu ku dhaliilaya dowladda inay wax badan ka bedesho xeerka saxaafadda Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa ku guuleystay kala qaadida laba maleeshiya beelood oo isku horfadhiyey galbeedka gobolkaasi Mudug. Safiya Sheekh Cali ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo dirtay.
Tuulooyinka Ubataale, Laasbuul oo ka tirsan gobolka Mudug oo ay ka taagnaayeen xiisado u dhexeeya maleeshiya beeleed isku haysta beero, baraaga iyo dhuldaaqsimeed iskuna horfadhiya miyiga gobolka Mudug ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug waxay ku guuleysteen kala qaadida labada maleeshiya beeleed. Wafdigan u baxay dhexdhexaadinta iyo kala qaadida maleeshiya beeleedka uu horkacaya wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiri Cumar Guureeye ayaa waxaa ku helinayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, kan maamulka iyo maaliyadda gobolka Mudug, qaar ka mida saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale cutub ka tirsan ciidanka booliiska Galmudug ayaa gaaray goobta xiisadu ay ka taagnayd oo ay isku horfadhiyeen labada maleeshiya beeleed. Mas-uuliyiinta ayaa wadahadal dheer waxaa u suurta gashay kala qaadida labada maleeshiya beeleed, ayagoona labada maleeshiyood ku amray joojinta qodida baraagaha, waxaana 14-ka bisha soo socota mas-uuliyiinta ay sheegeen in xalka ugu dambeeya ay ka qaadan doonaan soo laalaabashada iskudhacyada maleeshiya beeleedyada xoola dhaqatada ah. Cumar Maxamed Diiri Cumar Guureeye, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, ayaa warfidiyeenka kaga warbixiyey waxyaabihii uga soo qabsoomay dadaalada lagu doonayo debinta xiisad laga cabsi qaba inay ka dhalato miyiga gobolka Mudug, taasoo u dhexeysa maleeshiya beeleedka isku haysta dhuldaaqsimeedka baraagaha iyo sidoo kale beeraha.
Maanta halkan waxaa lagu soo gabangabeeyey is-afgarad iyo isfaham laga yeeshay waxyaalihii yaryaraa ee laisku hayay. Insha Allah haddii Alla idmana, baryahanba wasaaradda arrimaha guduhu waxay waday isdhexgal bulsho oo qaybaha bulshada ee reer Galmudug ah. Tanina waxay qayb ka tahay shaqooyinkii baryahanba socday. Waxaana insha Allah jecelnahay inay shaqadaanu aanay maanta ku ekaan doonin ee hore u socon doonto haddii Alla idmo. Meesha hadda aanu joogno waxaa hadda shirweyne la isugu ballansan yahay maalinta Khamiista ee soo socota, hadda 3 cisho kadib ayaa maalinta saddexaad, 2 cisho kadib, maalinta saddexaad ayaa halkan shirweyne inuu ka dhaco oo labada dhinac ku kulmaan, oo ilaa iyo Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Docoley iyo Bandiiradley iyo dhammaan deegaamadaas oo dhan ay ka yimaadaan mas-uuliyiin maamulka Galmudug iyo waxgarad deegaamadan ka soo jeedaa ay isugu yimaadaan ayaa hadda galabtay shirkanagii lagu ballamay. Waana imaan doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa shirkaas iyo kulankaas 3 cisho kadib halkan aanu ku ballansannahay in uu muxuu ahaayeen furitaan u noqon doono shirar silsilad ah oo isdaba joog ah oo ka dhici doona deegaamada tan oo hadda aanu ku sugannahay, oo dadkan hadda waxgaradkan hadda muxuu ahaye galabta aanu la joognaa ay kasoo kala jeedaan, taas oonu rajaynayno insha Allahu haddii Alla idmo in aakhirka deegaamadan aanu ku sugannahay aanu ka samayno saldhigyaal boolis oo muxuu ahayeen dadka amniga ka shaqeeya iyo guddiyaal waxgarad labada dhinac kasoo kala jeedo oo iyaguna la shaqeeya ciidamada amniga iyo guddoomiyaasha iyo maamulada Bandiiradley iyo Docley ayaa iyaguna insha Allahu qayb ka noqon doona haddii Alla idmo.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Qonsulka safaaradda Imaaraadka iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankaasi ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistay Abwaan Cali Sugulle oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed ee ku geeriyooday wadankaasi Imaaraadka Carabta. Axmed Siciid Timijilic ayaa warkan Imaaraadka inooga soo diray.
Allah u naxariistay, shalay waxaa ku geeriyooday dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta Abwaan Cali Sugulle Cigaal oo ahaa abwaaniinta taariikhda ku leh dalka Soomaaliya iyo wixii af Soomaaliga ku hadlaba. Abwaanka oo baryahan balla ildaraa xanuun ayaa shalay ku geeriyooday magaalada Shaariqe ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, mustashfaha layidhaha Alqaasimi.
Iyadoo meydkiisana loo qaadi doono magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa halkaa waxaa uga tacsiyadeeyey qunsulka u fadhiya dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta magaalada Dubay, Cumar Cabdicasiis, iyo weliba ku-xigeenkiisa, iyo weliba fanaaniintii hobollada Waaberi qaar ka mid a iyo shaqaalaha qunsuliyadda Dubay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta ka tacsiyanaynaa geerida naxdinta le ee ku timid Cali Sugule Cigaal, oo ahaa abwaan Soomaaliyeed oo Soomaali meel walbay joogta la wada garanayo, gudo iyo dibadba. Tacsidatan waxaan u diraynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana qoyskii iyo reerkii uu ka tegay Cali Sugule Cigaal. Cali Sugule, anigu shakhsiyan qunsulkii guud ee Dubay, aad iyo aad buu saaxiib noola ahaa qunsuliyadda. Nin qunsuliyadda ka tirsan buu ahaa iyo jaaliyadda Isutagga Imaaraadka Carabta. Cali Sugule Cigaal abwaannimadiisii iyo ruwaayadihiisii iyo heesihiisii mid halkan lagu soo koobi karo ma ahan. Waxaanu leenahay kullu nafsun daa'iqatulmowt. Maantana wuxuu ku dhintay sharaf iyo wanaag iyo ummaddiioo jecel. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kutubkiisa inuu gacanta midi ka siiyo. Annaguna waxaanu leenahay Soomaali oo dhani, Cali Sugule abwaannimadiisii iyo aaraadii iyo fikradihii uu nooga tegay yaysan qabriga la gelin, ee hanoo ahaato mid nagu waarta oo aanu ku waantowno, oo aanu taladii iyo tan iyo gumaysigii xilligiisii teer iyo maanta intuu dhintay hees aan hees ka wanaagsanayn ama gabay aan gabay ka wanaagsanayn oo aan qiiro qarannimo ku jirin nimaan weligii samayn weeye.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkaa waxaan uga darayaa tacsi Cali Sugule oo ahaa fanaan, mu'alif, abwaan weyn oo Soomaaliyeed. Cali Sugule Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskiisii, eheladiisii iyo dhammaan Soomaali meel kasta ay joogto baan tacsi u dirayaa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Aadan, qusul ku-xigeenka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa anigoo ah Cali Maxmed Cali, Cali Geley, fanaan lii yaqaano. Maanta waxaa geeriyooday fanaan oo weyn oo la yaqaano, Abwaan Cali Sugulle, oo Soomaaliya oo dhan laga yaqaano. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaa jannadii Eebe inuu ku xiriiriyo.
Innaa lilaahi inaa raajicuun. Alsugulo anigii isuga isku meelaa ku shaqeeyana, tiyaatarkaasaa ka shaqey jirnay. Howlada waa barya waaye, ninka ugu weynaayey oo magac lahaay waaye oo wax kasta noo sameeyay, riwaayadda noo dhigaay, dibidda meel kasta dibidda waa israaci jirnay. Waa nin oo waxa waaye kaa gabahayna, wixii kuu sheegay si dirid kuugu sheegayo. Allahu naxariisto, Allahu naxariisto. Adduunya wax la arkayni male. Intana waa Imaaraadkan waa is shaqayni. Imaaraadka wax badan baa riwaayo isdhigni, riwaayo badan baa inta ka dhigni, waa inoola shaqeeyahay. Waxaan hogaaminay markaas usaan hogaaminay, madaxdaan USA ahay, heesaha usaa sameeyay, riwaayadda usaa sameey jiray Imaaraadka dhexdiis. Allahu naxariiso. Haddana isku xaafadaan nahayba, ijmaanaa deganaay, usana ijmaanaa deganaay, markasta waa is arki jirnay. Allahu naxariisto.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiy alcadiim. Ilaahay uu naxariisto, jannadii farduusna Ilaahay ka waraabiyo Abwaan Cali Sugule. Waxaan tacsiya u dirayaa ehelkii ka geeriyooday iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo familkiisa oo dhan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Muumin Aboki Abuukar, oon ka shaqeeyo qunsuliyadda Soomaali ee Dubay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Axmed Saciid Cabdalla, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Dubay.
Xarunta Bisha Cas dowladda Iiraan ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho ayaa beenisay in la bililiqaystay xaruntaasi. Cabdiqaadir Kismaayo ayaa warkan magaalada Muqdisho inoogu faahfaahinaya.
Warar sheegaya in la biliqaystay xarunta Bisha Cas ee dowladda Iiraan ay ku leedahay xaafadda Saybiyaana ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa beeniyey sarkaal sare oo ka tirsan xarunta Bisha Cas. Mukhta Qaasimiyo oo la hadlay saxaafadda waxa uu sheegay inaysan jirin wax boob ah oo loo geystay, islamarkaana aysan jirin cid kusoo xadgudubtay xorriyaddooda. Mukhta Qaasimiyo oo la hadlaya saxaafadda waxa uu sidoo kale sheegay in goobtan ay tahay goob caafimaad oo lagu dabiiba dadka xanuunsan.
Some medicine is more than my patient because the 100 patient every day we register Yes, and calculate, for example, the big consignment is coming to Mogadishu, is stored in the pharmacy. Yes, but this, for example, the new year and bring the new drug is coming or new consignment is coming to the
Ma jirto wax boob ah oo inaloo geystay. Halkanna waa goob caafimaad, waxaana daaweynaa dadka xanuunsan ee Soomaaliyeed. Waxaan Muqdisho imid 4 sano ka hor. Dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay shaacisay in xiriirkii diblomaasiyadeed ay u jartay dowladda Iiraan. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa ka hadlay xilli uu xirmay xafiiska isdiiwaangelinta magaalada Boorama, iyadoona dadka doonaya inay isdiiwaangeliyaan ay sheegeen in xafiiska la xidhay. Cabdulaahi Daahir Waceys ayaa magaalada Boorama warkan inooga soo diray.
Kadib markii muddo 3 maalmooda uu albaabadu u laabnaayeen xafiiska diiwaangelinta madaniga ee magaaladani Boorama, ayaa waxaa la sheegay inay guud ahaanba arrintani ka dambeeyeen dhacdooyin isa soo tarayay, iyagoona dadweynaha ku dhaqan magaaladani Boorama sheegay inay si fiican ugu baahan yihiin diiwaangelinta. Ayaa waxay arrintani ku eedeeyeen inay guud ahaanba ka dambeeyaan mas-uuliyiinta gobolkani Awdal. Ayaa waxay yidhaahdeen:
Talagalay kaadhka Jamhuuriyadda Somaliland laga qaato weli ilaa alaankaana ummadaas waxay u taagan tahay halkaa u joogtahay waa inay kaadhkii qaataan. Way soo kalahayaan soox walba, halkaasay imanayaan, meeshii oo xidhan bay imanayaan. Way ku daaleen dadkii, way ka niyad jabeen. Ama si ha laga daayo dee maxaa hayday nacnacda iyo waxyaabaha qutrugtanada loo wado. Waxaan leeyahay dee adeer, gobolku maaha tuulo, waa magaalo dhan, waa caasimad gobol. Waxa ceeba inay hal keliya, hal meel oo keliya laga diiwaangeliyo bulsho dhan oo intaa leeg.
Waxaan ka cabanaya waraaqahaygii sheedeed baa nagu sawiroo naga qaaday waraaqii wax walba. Dabeedna dhowr jeer baa la yidhi soo noqo, soo noqo, waan kuu baarayna, waan kuu baaraynaa, soo noqo. Waan weynay. Markaa kula daashaan umalayna waxa iga badeed haye mana caddayna waxay sawirray wax walba waana naga qaaday iyo baryo wax walba waana naga dhigay.
Waxaan ka cabanayaa dhowr jeer baan halkan ku soo noqday oon ka waayey. Hargeysay ku maqan yihiin baa la yidhaah. Waxaan ka cabanayaa dalka si fiican ha loo qabto. Arkayga waa halkan uu ku sawiran yahay. Waa bish bil maqna waa layga yidhi, bishii waan maqnaa, bil kala labaad iyaan soo noqnoqonayaa.
Waxaan halkan ka hadlayaa annagu diiwaangelin baan ka socda in la diiwaangeliyo. Dhowr cishaan halkan imiday, waxaa laygu yidhi, maxaan ku dhahdaa, ey soo noqo berri. Maanta dadkii loo bixi, dadkii sawirka laga qaadaa la siinayaa. Maxaan ku dhahaa, waan soo noqdaa, noqo berri baad imanaysaa. Berridiina waan imiday, shalay baan imiday, waa xidhnaa. Maantaan imiday, waa ka xidhan. Waxaa laygu yidhi miishaarkii baa lana siin baa la dhalashyartii baa cabanaysa. Markaa waxaan ugu baaqayaa, maxaan ku dhahdaa, dadka meesha maamulayay inay si fiican diiwaangelintii goobo kasta lanoo geeyo oo lana siiyo, oo kii 15 jirka ilaa kii, maxaan ku dhahdaa, 100 jirka in lanoo siiyaan. Anu maxaan kula kacay.
Kaga timida gogosha dee xoolkiibu ku jira ayaa haynaya waaye. Iyadana wax biidana magac bay doonaysaa, niyo fiicanna way haysaa. Dee haddaana loo haynin maxaana loogu sheegi waaydi? Maxaa beenna loogu sheegayaa? Waar beentan ma doonayna annagu. Waar waan ka weynaano, waan ku jabnay. Waar waxaan helo dad baanu nahay annagu, waan noolaan karnaa haddaanaan ahayn Somaliland naloo sheegin.
Geesta kale, arrintani ayaan waxaan wax ka weydiinay guddoomiyaha xafiiska diiwaangelinta, ayaa waxa uu yidhi:
Waxyaabo badan baa sababay inaan albaabada u laabno meesha, taasoo ugu horeyso 6 bilood oo aanan wax mishahar aan dowladda ka haysan, haba yaraateena ballanqaadna aanan ka haysan dowladda, taasoon lixdaa biloodna aan u shaqeynayna bulshada iyo mujtamaca iyo dowladda iyo qarankaba, iyadoo haddana dowladda nala garan weyday shaqadaas aan u hayno bulshada xaqayagii aan ka heli lahayn 6 biloodba. Sidaa darteed baan markaan la tashanay guddoonka sare ee gobolka iyo shaqaalaha aan wadatashi aan wada sameynay, waxaan isla garanay ilaa inta ay lacagta noo soo dhacayso.
Isku soo wada duubo, diiwaangelintani ayaa waxaa si aada ugu baahan bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama. Waa Cabdilaahi Daar Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Sida uu kusoo waramayo wariyeena Cabdulaahi Daahir Wacays, wada muhiima oo ku taalo gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa lagu bilaabay dayactir xoogan oo la filayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo.
Dhiska wadooyinka casriga ah waa mid ka mid ah halbowlaha ay bulsha ka dhaqaaqdo, islamarkaana lagu tirinayo marka ay magaalooyinku yeeshaan wadooyin dhaldhalaalaya ay ku noqdaan magaalooyin jira.
Haddaba gudaha magaaladani Boorama ayaa waxaa ka bilaabmay dhiska wadooyinka casriga ah ee loo yaqaano nooca rooga, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmadani Boorama. Waxaana laga dhisayaa wadada halbowlaha u ah magaaladani Boorama ayaa waxaa la dhigayaa wadooyinka casriga ah ee loo yaqaano rooga 1 kilomitir. Waxaana arrintani soo dhoweeyey guud ahaanba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama ayaa waxay yidhaahdeen:
Waddadani si fiican baa loo wadaa, aad bay u fiican tahay, waa waxqabad u soo kordhay gobolka iyo degmadaba, waana ku mahadinaynaa.
Wadadan halbowlaha magaalada Boorama inaanu saarno roogii, waana runtii waxqabadkii ummaddu ay sugaysay in loo qabta ahayd. Ummaddana waxaan ku dhiirigelinaynaa oo nuu sheegaynaa, cod dheer ugu sheegaynaa, dekedda sidaa marka loogu tabcayo waad arkaysaa, xataa waxa weeye samayskeeda waa qof walba farxad bay u tahay, laakiin wixii oo saas haddana inay dadku waxa weeye berriba biyaha dhinac walba kaga shubaan. In dekedda maanta sidaa loogu tabcayo ay qof walba biyaha uu dhinacu doona kaga shubo oo berri waxa jirin ay noqoto, oo wax runtii aan ku munaasib ahayn oo ku fiicnayn oo la jeclaysan karin oo waxqabadkii khasaaro u beddelaya.
Aad bay waddadan u fiican tahay, beddeloolkeeda hadda la qabto gobolka oo wax ku soo kordhay oo faa'iidaa weeyaan, annagu aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan ka hadlayaa waxqabadka gobolka. Waxa weeye in wax la wada qabsado, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waa inaan cid keliya lagu dayn in wax la wada qabsado, shacab ahaan iyo xukuumadda.
Isku soo wada duuboo, dhiska wadooyinka casriga ayaa waxay ka qayb qaataan horumarka bulshooyinka iyo magaalooyinka. Waa Cabdilaahi Daar Wacis, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka Royal TV, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Deeqaadan Axmed ayaa idinla socodsiinaysay. Dhammaan asxaabtii war ka qayb qaadatay, anigu waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.